Zuhdigu, bay yidhaahdaan culammadu, wuu qaybqaybsamaayo. Kow, waxa ugu muhiimsan xaaraanta inaad ka zaahido, ka durugtid. Waxaa ku xiga, bay yidhahdaan, waxyaabaha shubahaadka ah inaad iska dayso, waracnimo aad ka isticmaashid. Waxaa ku xiga, bay yidhahdaan, inuu qofku ka zaahido hadalka intiisa badan, daawashada inteeda badan, su-aasha inteeda badan, la kulanka dadka xataa intiisa badan, bay dhahay. Dadka markaad wax anfacayso la kulan, marka aan warku kuteen yahay waxba mina iska cibaadayso, iska war. Waxaa ka mida, bay yidhaahdeen, dadka iyo waxa gacantiisa ku jiro aad ka qanacdo, ka zaahido. Waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, aqsaamu zuhdiga naftaadu aad ka zaahido, oo waa maxay? Kula yaraato, aad Ilaahay dartii u bixisid. Ama waxay yidhaahdaan naftu aad ka zaahidaa waxay keensanaysaa, bay yidhaahdaan, inay ammaantiyo caydu isugu kaa mid noqoto. Ammaantiyo caydu say isugu kaa mid tahay. Haddaad waxaad qabanayso Ilaahay dartii u qabanayso, in lagu ammaaniyo in lagu caaya midna qiima kuu samayn mayso, waayo Ilaahay baad ajarka ka doonaysa. Haddaan idinku muxaadaraynayo imkoo idinku sheegaya in la yidhaahdo waa Sheekh Mustafa iyo waa nin aftahan iyo waa intaa hadday tay, dee haddaan idinka waayo waa dudaya, waa intii odhan weyda ila dantu intan bay ahayd. Haddaanan se intani dantayda ahayn ee dantaydu ay noqoto Ilaahay baa ku faray diintiisa dadka gaadhsiiya inaan idin gaadhsiiyey, waxay isugu kaymida markaa in ay caydaan iyo inay ammaantaan, waayo anigu wixii aan qabanaya Ilaahay baan ka helaya subxaana wa tacaala, waxaan qabanayay. Marka waxay dhahaan xadu nafs, qofka waa inuu ka zaahidaa, bay idhaahdaan, inuu ka xoroobo amaan iyo caytoona, wax weyn inaan agtiisa ka ahayn. Waxay dhahdaan zuhdigu wuxuu ku gabagaboobaa maa siwa Allahi inaad ka zaahido, Alle wixii ka soo hadhay inaad u go'do. Ilaahay maxaa raalli geliya? Muxuu Ilaahay kaa rabaa? Rabbi jacaylkiisiiyo aada u zaahido. Intaa markaynu soo tilmaamnay oo ah aakhiro inay agteenna ku buurnaataa waxaan oo dhan keenaya. Yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhira hiya daaru lqaraar. Mu'minu ali Fircawn muxuu lahaa? Waar tolkayow, adduunkana a wadaan, war waa mataac, war aakhira ayaa daartii nagaadiga. Mataacu lguruur baa Ilahay Qur'aan ku tilmaamaya. Waxaynu u baahanay juhdiga. Waxaynu nimi dhul iyo waddanno dadku uu maadada iyo adduunkuun mashquul ku yihi. Haddaad bulsho nal noolaato qaabkaa u nool, marka dambe adiguna waxaad sarkaysaa adigoo xaggan usii socda. Laakiin waxaynu u baahan nahay zuhdigu ma aha adigoo buuragal noqda ama raahib noqda ama yeesha ama cunnada fiican iska xaaraamtimeeya. Taasi zuhdi maaha, kaasi waa diimaha kale waxay sheegaan, ama raahibnimadii Kristanka ha noqoto ama buudhisamka iyo duurgaleennimadiisa ha noqoto, ama kuwaas maaha diinta islaamiga. Diinta islaamiga maaha, waa qof nolosha ka midoo ah oo bulshada ka tirsan oo wax cuna. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih. Hilib iyo bariis iyo wax waliba waa kuu xalaal, laakiin maxaa layna yidhi? Kuluu washrabuu walaa maxay walaa tusrif. Ku macaan iyo ku kalaba cun, laakiin ha samaynin maxay? Israaf. Se waxaad ogsoonaataa uun waxaad Ilaahay dartii uga tagtaa inaad aakhire helayso. Idan barjadkaaga ugu fiican u diyaari inuu noqdo sanduuqa kaydka aakhiro waxa kuu gelaya. Barjadka ugu wanaagsan, hantida ugu fiican aad leeday ee kartiya, ee cilmiya, ee ninnimo ah, ee raganimo ah, ee xoola ah, ee wax kastoo aad haysato, waxaad isku daydaa investmentka ugu fiican inaad aakhiro geliso, inaad Rabbi u dhiibato. Waayo waxaynu nidhi masaladuba waxa weeyaan waxaad Ilaahay gacantiisa gelisaa inaad kaga kalsooni badan tahay waxaad gacantaada ku haysato. Intaad adigu la soo hadho inaad kaga kalsooni badan tahay intaad Rabbi u dhiibato.
Deriskani ma ahayn baan idhi deris loogu talagalay malaa inaan cilmi cusub idiin sheegay. Waa deris ilaa iyo maalintaa yaraydeen ee maqlayseen, laakiin waxaa loogu talagalay inaynu isxasuusino. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Idan baabkan marka aan ka warramayo ma aha inaan cilmi soo gudbiyo ee waxa weeyaan inaan isxasuusino. Inta uu wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin uu yahay baa waxay ka badantay inta aqoon cusub laguga sheegi doono. Zuhdiga markaan halkan ku tilmaamayna waxa weeyaan waa qofka mu'minka ah oo adduunku uu la yar yahay oo aan acmaashiisa aakhiro marnaba adduunku dhaafinin. Mithaal basiita, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa: waaxalla allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay bayca waa baneeye, ribana waa mamnuuca. Idan baycu waa wax xalaal oo dadka muslimiinta u bannaayeen inay qabtaan, laakiin Ilaahay dadku tilmaamay wuxuu ku tilmaamayaa: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Rag buu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala aanay ka mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo xoolo kororsigu marnaba aanu dhaafinin Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo weynayntiisa. Zuhdiga marka aynu sheegayno, kow, waxaa waasala inaynu nusuusta Qur-aanka u fiirsanno. Qur-aanku in badan waxaa ku soo arooray iyadoo laynoo tilmaamayo adduunka iyo yaraantiisa, adduunka iyo wakhtigiisu inuu kooban yahay, adduunka iyo inuu wax xaqiran oo aan buurnayn yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard mima yaakulu annaasu walancaamu xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna laylan aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu laayaat liqowmin yatafakkaruun. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, adduunkan dada waa ku nooshiin, wuxuu la mid yahay sidii roob da'ay oo dabeetana dhulka qurxiyey, oo markuu qurux batay dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu haddana tirtiray. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Ilaahay intuu dunida ka warramo wuxuu ina leeyahy waxaa ogaataan dunidu inay shan shay tahay. Shanta shay waxaa lagu tilmaamay inay tahay cayaar iyo lahwiga dadka waaweyn, wax laysku madadaaliyo, iyo ziine iyo wax laysku qurqurxiyo, iyo waxoogaa la ysugu faano, iyo in xoola iyo carruur badsiiya. Waa intaas baa Ilaahay. Intaasoo dhammina waxay la mid yihiin baa Ilaahay kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiiju fataraahu musfara. Sidii roobkii soo daayay baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaas waxaa ku badan oo aynan soo koobi karayn oo u baahan inaynu garanno waxa Alla inoogu celcelinayo adduunku inuu wax yar yahay oo dhammaanaya. Qofka muslimkii markaa inaanu wakti badan iskaga bixinin. Ilahay wuxuu leeyahy: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa walbaniina walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarf dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Inta Ilaahay iswada raaciye adduunka waxa yaallo oo dhan, ee dumar, ee caruur, ee dahab, ee fido, silver, ee beero, dhul, xoolo, wax kastoo bini aadamku waa adduun dhaqdo, inta laysku daray ayaa Ilaahay wuxuu yidhi intaasoo dhan marka la isku daro waa mataaci alxayaati dunya, waa wax yar oo lagu raaxaysto adduunka korkiisa. Laakiin wallah cindahu xusnu lma'aab, Ilaahay agtiisa waxa yaalla meel loo noqdo meeshii ugu fiicnay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu leeyahay: alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Dada waxa idin mashquuliyey badsasho, Badi baa ku mashquulisay baa Ilaahay leeyahy, ilaa xabaashaba ka tegaysaa, ilaa xabaasha ka tegaysaan badso ayaa idin mashquulisay. Idan qofka mu'minka ah zuhdiga laga rabaa waxa weeyaan inuu garto maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxaan aynu hayno oo dhammi wax yar oo dhammaanaya inuu yahay oo wakhti yar ku dhammaanaya, waxaa hadhayaana inuu yahay wixii Alle agtiisa yaalla. Saa daraaddeed bay culammadu waxay yidhaahdaan zaahidnimadu waxa weeyaan qofku wuxuu kala dooranayaa raaxada adduunya, raaxada aakhiro, iyo maa la horumariya, teebaa mudnaanta leh. Qofku wuxuu kala dooranayaa waxa gacantiisa ku jira iyo waxa gacanta Ilaahay ku jira, keebaa mudnaanta leh. Ma inaad adigu gacantaada ku urursato, xejiso oo aanad ogolaan in shilin kaa baxaba, mise inaad Rabbi u dhiibato, gacanta Rabbi ay kuugu jirto, keebaa mudan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo rabaynaya, xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, Abaa Cubayda bnu Ljaraax saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu xoola ka soo diray Baxrayn. Baxrayntan inta badan axaadiista ay sheegtaa culimmadu waxay yidhahdaan waa mantaqa sharqiya, dhulka imika Sacuudiga la yidhaahdo mantaqa sharqiya, waxaasoo dhan baa Baxrayn la odhan jiray. Xooluu soo diray, dabeetana ansaartii Madiine waxaa la maqlay in nebiga xoolo loo soo diray. Kadib baa salaadii subax dadku masaajidka soo buuxiyeen oo nin waliba nebiga istusa. Xoolaa yimi, ansaartiina masaajidkay soo buuxisay iyadoo nebiga la istusayo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii ka baxay ayuu arkay dadku sida ay isu muujinayaan, qof waliba u rabo inuu nebigu arko. Markaasuu dhoolla caddeeyey, dabeetana wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa inaad maqasheen Abaa Cubayda inuu xoolo soo diray, warkaasi inuu idin soo gaadhay ayaan u malaynayaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ajal bay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow haayo, warkaasi waa noo yimi. Wuxuu nebigu ku yidhi: abshiru waaminu maa yasurakum, bushaaraysta oo rajeeya horta wax idinka farxiya, laakiin Ilaahay baan ku dhaartee buu nebigu yidhi inaanan anigu faqri idinka cabsi qabin, in faqri wax idin yeelo. Saxaabada waa caynkan ku leeyahay, nolosha ay ku noolaayeen haddii lagu qiimayn lahaa tan maanta aynu sheeganno, waxay noqon lahayd meelaha la yidhaahda gaaja ka dilaacday ee dunida ha u gurmato, noloshooda caadigii taasay ahayd. Waayo masaajid rag dhan oo intay soo galaan qaybo badani uu yar yahayba nin laba go' lihi. Bal adu waxaad qiyaasaa mujtamac dhan oo tukanayo qof laba go' haystaaba uu yaryahay, googo' qudho qoorta ku xidhan oo dabeetana la sii daayo, oo weliba go'a ragga qaarkood marka qoorta kusoo xidhaan aanu dhudhunka uun xaggiisa sare gaadho, intuu go'iisu dherarkiisu canqowgiisa gaadhi karaa ay wax tirsan ahaayeen. Waa kii Jaabir ibnu Cabdillaahi beri dambe oo la xoolaystay ayuu intuu dharkii iska dhigay buu go' yaraa isku soo malluuqay oo wuu tukaday. Markaasaa mid taabiciyi yidhi: miyaad Ilaahay ka xishoonayn? Waa maxay maradan yare aad seetaa? Maradan keligaa yacni masalaad baa ku ansaxaysa oo kale macnaha. Dabeetana Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu ku yidhi: axmaqaagaasoo kalaa rabay inaan wuxu sheega buu yidhi, oo Nebi Maxamed raggii la noolaa wax laba koo haystaaba may ku jireen buu yidhi. Yacni waxa uu tilmaamayaa haddana Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam faqri idinkama cabsi qabo, waayo insaanku inta badan markuu faqiirka yahay ma kibro. Goormuu bini aadamku kibraa inta badan? Waa markuu xoolaa helo, waa markuu lacagta helo. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa ambiyada dadkii beenin jiray yay u badnaayeen almala. Meel haddii la halaagaya, Ilahay wuxuu yidhi: amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawl. Inta waxhaysata ayaa ama madax looga dhigi jiray ama intaasaa wareeri jirtay oo faasiqnimo intay la yimaadaan baa la halaagi jiray subxaana wa tacaala, saa qur-aanku tilmaamayo. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilahay yidhi.
Reer Nebi Aadam waa qooqaan baa la yidhi, waa kibraan. Qooq iyo kibir waxay gaadhaan goorma? An ra'aahu istaghnaa baa Ilahay yidhi, markuu moodo inuu kaaftoomay, wax ku filan inuu helay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xoola la'aan idinka biqi maayo, walakinii akhshaa an tubsada addunya calaykum. Waxaan idinka cabsi qabaa buu nebigu yidhi in adduunka laydin furo. Faqri idinka cabsan maayee, in adduunka inta laydiin furo sidii kuwii hore loogu furay oo ugu loolantaan siday kuwii hore ugu loolameen oo u halaagsantaan siday u halaagsameen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunye jacayl inay isugu marataan baan ka cabsi qabaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Amaa faqriga cabsi idinkama qabo. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada baray meeshaad hankaaga iyo raganimadaada iyo xooggaaga iyo caqligaaga iyo kartidaada gelinaysaa inta ugu badan inay noqoto aakhiro. Wabtagi fii ma aataaka Allahu daara alaakhira baa Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey ee nicmo ah, ee caqliya, ee raganimo ah, ee xoola ah, wax kastoo Alla ku siiyey ee jaaha, ee aftahanimo ah, ee gabyaane, wax kastoo nimco ah Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, aakhiro ku raadceeya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Aakhiro ku baadi doona. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkana dheeftaada yar ha hilmaamin baa la yidhi. Si taa ay u fahmaan oo waxaan raganimo ahayn haddaad raganimo isku mooddo waa mushkilad. Waxaan raganimo ahayn hadduu cimrigaaga qaado waa dhib. Sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu rabay inuu waxbaro saxaabadiisa, dabeetana waa laysa soo raacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiioo wada socota, xadiidkii Jaabir, ayaa suuqa la soo maray, suuqii wax lagu kala iibsanayay, iyadoo labada dhinacba laga socdo. Dabeetana wuxuu nebigu ku soo baxay orgi yar oo dhukan oo dhintay. Dhukanidu waa dhaga yaryarida. Neefku markuu dhagaa yaryar yahay waa ceeb, xoololaydu ma jecla, waa neef dhukan. Marka wuxuu waddadii ku soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo raggii saxaabadii waaweynaa la socdaan oo la dhinac socdo, bayna kata la marayo nebiga calayhi salaatu wasalaam kanafatay hareerihiisa iyadoo la marayo, ayuu orgi baktiya oo dhega yaryar oo waddada meesha yaallaba ku soo baxay. Dabeetana nebigu intuu ku foorarsaday buu dhegta qabtay. Waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo bakti haya, bakti sida neef baktiya, intuu u foorarsaday ayuu soo qabtay, dhegtuu qabtay. Dabeetana wuxuu yidhi, kan yaa dirham siisanaya? Ardayga marka wax la barayo, waxa theoryga loogu sheego, waxa afka looga sharxo, waxa practicalka loo tusaabaa kaga raad badan. Shayga practicalka ah dadku inta badan isku sibay u fahmaan. Nin caqli badan iyo nin caqli yar iyo nin intelligent iyo nimaan intelligent ahayn markiiba wada fahmayaan. Si suuraddaasi dadka ay ugu waadix noqoto ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisii la socda ayuu bakti dhegta qabta, neef baktiya oo yar buu dhegta hayaa. Dabeetana orgi yaroo baktiyay oo uu dhegta hayo intuu sidan u taagay buu wuxuu leeyahay, yaa kan dirham siistay? Neefkan yare baktiyey yaa dirham siisanaya? Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, maa nuxibu annahu lana bishay wamaa nasnacu bihi, ma jeclin inaanu waxba kan siisanno oo maxaanu ku falaynaa bay dhahdeen, maxaanu ku samaynaa orgi yaroo baktiya, maxaanu ku samaynaynaa? Markaasuu nebigu haddana wuxuu yidhi, haddaba waxbaba xoolaha ku bixinine, yaa qaadanaya? Yaa jecelun inuu yeesho? Xoolaba ha gadanina.
Atuxibuuna annahu lakum, ma jeceshiin inay yeelataan una baktigaasi heshaan? Waxay dhaheen: wallahi low kaana xayan lakaana cayba. Hadduu noolaan lahaa, bay yidhaahdeen, oo orgi yaroo nool uu noqon lahaa, orgi ceeb labuu noqon lahaa, orgi yaroo dhukan buu ahaan lahaa. De xataa hadduu nool yahay baanu qiimo badan sameeyeen, bay yidhaahdeen, ee isagoo baktiya maxaanu ku fallaa? Arrinku marka kan waa cad yahay, orgiga kan iyo xaalkiisu waa wax cad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu yidhi: wallahi ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Xadiisku saxiixu Muslimku ku yaala. Ilaahay baan ku dhaartee, buu nebigu yidhi, adduunka aa arkaysaan Ilaahay agtiisa kaa wuu kaga liitaa. Yacni waxaan qiimo lahayn baad wakhtigiinnii iyo cimrigaagii siinaysaa. Qofka aakhiro ilaaba ee adduun ku mashquula, xoojintii ku mashquulkii ee uu dhaafiyo markaasi Ilaahay cibaadadiisii iyo alla kacabsigii iyo xalaashii iyo wanaaggii, waxay tilmaamaysaa sida uu liito. Idan zuhdiga maxaa keenaya? Qofku inuu zaahid noqdo maxaa keenaya? Waxa keenaya, bay culammadu yidhaahdaan, inuu fahmo Qur-aanka iyo xadiidku inay sheegeen adduunkani wax qiimo liita inuu yahay, inuu Nebi Maxamed orgi baktiya kala mid dhigay. Bale xadiidka kale Imaamu Tirmidi wariyey, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha shurbata maa. Adduunka arkaysaan, buu nebigu yidhi, haddii Ilaahay agtiisa garab kaneeca ay laagtay. Kaneeca marka hore qiimo ma leh, haddiiba la qaybqaybiyo kaneeco oo ajzaa laga dhigana, garab kaneeco wuxuu qiimo siilaya oo kasii jirtaa ma jirto. Wuxuu nebigu leeyahay garab kaneeco Alla agtii hadday adduunku la qiimo yahay, gaal biyo kama siiyeen, kama kabadeen. Macnaheedu waxa weeyaan qiimo weyn kuma fadhiyo. Waxaan qiimo weyn ku fadhiyin markaa inaad cimrigaaga siisa mahe, waa inaad ka zaahida. Macnaheedu waxa weeyaan adduunku haba ku soo galo ee waa inaanu qalbigaaga degine, waa inuu gacantaada degaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Si aydan uga warwarin oo uga murugoonin waxa idin dhaafa, waxaa ka heshaana aydan ugu farxin. Waxay dhahaan qofka zaahidka ee dhabta ahi adduunku hadduu soo galana farax badan kuma hayo, hadduu waayana wareer iyo mushkilad kuma hayo. Qofku markaanu zaahidka ahayn adduunku qalbigiisa ku xidhan. 30kii kun, 40kii kun oo dollar aad su ururisay, haddii la yidhaha doon baa la degtay, maxaad umalaynaysa? Inaad laba casho aamusnaato, hadalba kaa soo bixi waayo. Waayo 10 sannadood oo cimrigaaga ka mid aad ku bixisay, waa 10 sanawaat min cimrik ayaad soddonkan ururinaysa. Dabeetana waxaad u arkaysaa nin cimrigiisii 10 go'ay, markaa waad warwaraysaa. Amaa mu'minka dhabta ee gacantiisa awalba uu ku jiray, qalbigiisa aanu ku xidhnayn, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisu arkayaa, dhib kuma hayo. Qur-aanka iyo sunnadu waxayna barayaan adduunku waxyaabaha aan looga zaahidaya inay ka mid tahay waa sariicatu linqidaa, waa wax markiiba dhammaanaya. Wixii aad adduun soo noolayd muxuu kuula dhadhan eegayay maanta haddii lagu weydiiyo? Kii 30 soo jiray inaanu weli dhadhamin buu haystaa, kii 60-ka jiray inaanu weli wax nafle ka arag buu inta dambu isleeyay baa kasii fiicnaan doonta. Intii hore dhadhan ma leh. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa aakhiro marka la soo taago dadka ayaa la weydiin doonaa: kam labistum? Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yowm, bay leeyihin. Maalin ama maalin badhkeed baanu joognay. Ee fas'al ilcaadiin, bal kuwii tirinaya ha la weydiiyo inay maalin tahay wixii iyo maalin badhkeed inay tahay.
Haddiiba aakhiro marka lagu soo saaro aada murmi doonto, wixii aad dunida joogto o dhammi ma maalin bay ahayd mise nus maalin bay ahayd? Maxaad hadda wakti badan ugu bixinaysaa? Qofka mu'minkaa waxay keensanaysaa wuxuu ka zaahida inuu noqdo. Bale Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa si dadku ay wax u fahmaan, waxyaabaha soo baxa ee roobku saaro, waxyaabaha ugu hor qaada maxaa ka mid ah? Flowerska, zuhuurta, ubaxa ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu horreeya qaada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqa." Indhaha ha u taagin baa Ilaahay yidhi waxyaabaha yar ee loogu raaxeeyey duul ka mida bini aadamka oo ah baa Ilaahay leeyahay zahrati alxayaati dunya, nolosha flowerkeeda ah, ubaxa ah aan qiimaha badan lahayn, oo weliba loogu talagalay baa Ilaahay leeyahay in lagu itixaamo, la eego bal halkay iska taagaan, ma qalbigay dejinayaan mise gacantooday dejinayaan, maxay ka rumaysnaanayaan, siday ugu dhaqmayaan. Warisqu rabbika khayrun wa abqaa baa Ilahay yidhi. Ilaahay arsaaqda uu bixiyo ayaa ka khayr badan oo ka waarid badan. Ee Nebi Maxamed markii la yidhi taa waxba indhaha ku taagin, maxaa la yidhi aayadda ku xigta? Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk walcaaqibatu littaqwa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, adduunkani waa wax yare, wax badan ha isku mashquulin. Maxay isku mashquulin? Reerka salaada far baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, ku sabir siiyo hadda ku sabir salaadaasi ina u adkaysataan. Hadda reerka xoolo badan u shaqee laguma odhan, reerka salaad badan far baa la yidhi. Nacam, in la dayaco maha, waa in la quudiyaa, laakiin waxaa la tilmaamaya muhiimaddu inaanay quudka ahayn ee muhiimaddu inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Sidaa awgeed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay inuu ina dareensiiyo inaynu garanno war adduunkani waa wax yar ee aan ka zaahidno. Oo ka zaahidna macnaheedu waa maxay? Hadduu ina soo galo iyo hadduu inaga maqan yaba gacanteenna ha ku jiro un, yuu qalbigeenna degi. Isagoo maalin salli yar intuu ku seexday ka soo toosay oo salliga xariijimihiisi ka muuqdaan. Qofku salliga ama ciidda meelaha markaad ku seexato oo aad feedha qaawan tahayna, waxaa kugu sawirmaysa ama ciiddii ama salligii xariijimihiisii ayaa jidhkaaga ku sawirmaya. Markaase waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisii oo aan furaash yar ku siino. Saxaabada qaar xoola haystaa ku jira. Furaash yar ha lagu sameeya bay yidhahdeen oo fiican aad ku jiifsato. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Maali walidunya, war aniga iyo adduun maxaa naga dhexeeya?" buu nebigu leeyahy. "Maa ana fi dunya ila karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha." Xadiidka Tirmidi baa warinaya, Sheekh Alalbanina waa saxiix buu leeyahy. "Maali walidunya, war aniga iyo adduun maxaa naga dhexeeya?" buu nebigu leeyahy. Miyaan la mid ahayba sidii nin geed hadhsaday, safaroo geed hadhsaday oo dabeetana iskaga tegay mooyaane? Yani macnaha meesha ku jiraa muxuu yihi? Haddaad safar tahay oo socoto tahay oo aad geed ku soo baxdo, maxaad samaynaysaa? Inta aad uga baahantahay baad kaga dhaqmaysaa, oo ah inaad cabbaarka aad nasanayso aada hadhsatid. Laakiin miyaad ka fekeraysaa wallahi socotana waatay, geedkana waad hoos maraysaa, geedkan hoostiisa daar yar ka dhiso ama wax ku sameeyo hagaaji? Caqliga boqorrada cusub oo laga yaabaa inay kusoo baxdo, la idhaha maalin buu sii mari doonaa ha laga dhiso. Laakiin caqliga bini aadamka caadigaa waxay u muuqataa geed aad hadhkii hadhsanayso inaanu qiimo badan kuu samaynaynin. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy adduunka gebigiiba saasaan isku nay, nin hadhsaday oo dhaafay, nin dhallinyaro ah. Dhallinyarada adduunku waa u cusub yihi, oo saxaabadii ka mid ah ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam garabka qabtay. Marka wuxuu rabaa ninkan dhallinyarada waxa khayrku ku jiro inuu kula taliyo. Wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa Cabdillaahi bnu Cumar, Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Adduunka intaad joogto, xadiisku Bukhaari ku yaala, adduunka waxaad ku ahaataa kaannaka gariib, qof gariiba, qofka meel gariib ku ah. Maanta haddaad Yotobori soo gasho aad gariib tahay, dee waxaad ku fekeraysaa inaad dantaada ka dhammaysato, kasii socoto. Yotobori wax kaloo idinka dhexeeya ma jiraan. Waxaa idinka dhexeeya quri saacaadka aad joogayso, meelaad seexato ama meelaad wax ka cunto ama waxaad raacdo inaad ka samaysato, kadibna inaad ka baxdo. Waxaa la leeyahay qofka mu'minka adduunka sidaa hawla dhaqmo. Hooyadabaa ku dhasho, waad soo gashay, waanad ka baxaysaa, malakulmowdkaa nafta kaa qabanaya, saacadaad sii joogaysaa, ha kuu badato, ha kuu yaraato. Aw caabiri sabiil buu nebigu yidhi, ama sidii nin jid goynaya. Waxa kale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam zuhdiga inugu baraya inaynu ogaano adduunka waxa nimco yaalloo dhami wax weyn ba inaanu ahayn. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu yidhi: addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Xadiidku Muslim buu ku yaallaa. Adduunka kani waa xabsiga qofka muslimka ah, waana gaalka jannadiisii buu nebigu yidhi. Maxaa looga jeedaa? Waxay yidhahdaan nin yahuudiya baa wuxuu arkay qaadigii macruufka ahaa ee xaafidka ahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani oo mawkab uu la socdo, yacni ardadiisiiyo dad la socdaan oo la sharfayo oo meel maraya, ayaa nin yahuudiya oo iska baahan baa arkay. Dabeetana wuxuu yidhi: war saag, nebigii nima yidhi buu yidhi, adduunku waa xabsiga qofka mu'minka waana jannada gaalka. Haa buu yidhi. Markaasuu yidhi: waa kane, maxaan anigu ku haystaa? Adiguna sawtaasaa lagu garba socday aad ninkaa maamuuska iyo sharafta kula tahay, aniguna soonigaa waddada taagan ee waxay gadgadayaan waxba haysanin. Markaasuu wuxuu ku yidhi Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa looga jeedaa marka aakhiro la dhaafsanayo, qofka mu'minkii intan yar ee adduunka uu ku helaa qiimo kama joogto markay janno waxa uu u socda ay tahay. Idan waa nin xabsi ku jiray oo kale ninka janno ku socda. Wax kastoo adduunka lagu siiyo xabsay u dhigantaa marka loo qiimeeyo jannadu qofka mu'minka ku socdo. Gaalkuna buu yidhi wax kasta oo dhiba uu adduunku joogaa marka loo qiimeeyo meeshuu ku socdo oo jahannamo ah, halkani waa jannadiisii, waayo waxa ka dambeeya waa jahannama. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ahi halkani meeshuu ku ladi lahaa inaanay hayn, inaanay wax weyn la ahayn. Hadduu xoola ku haysto, hadduu caafimaad ku haysto, hadduu barwaaqo ku haysto, wax weyn ma aha marka loo eego janno. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka adduunka ugu nicmo badan laba aakhiro la soo taagaa ee ahlu naarka ah, dabeetana naartaa mar la quusiiya, waa la weydiiyaa su-aal ah: war weligaa nicmo ma aragta? Laa yaa rabbi buu yidhaahdaa, sidaan u noolaa ma dhadhamin. Idan adduunku waa waxaad one time naaraad gashaad ku ilaabaysa wax kastoo aad ku haysay. Qofkii ugu dhib badnaana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunka kadeed oo dhan soo maray, imtixaan loo dhameeyey, jannaduu mar galaa. Dabeetana waxaa la yidhaha: war adigu weligaa kadeed ba aragtay, dhib ma la kulantay? Laa yaa rabbi buu yidhaahdaa. Hal maruu isna ku ilaaba wixii dhib soo martay oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minkii inuu si fiican u garto aakhiro waxaa jira inuu yahay waxa qiimaha leh. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya alxayaat alxaqiiqiya, nolosha dhabta ah, inay tahay nolosha aakhiro. Saa daraaddeed inay calaacali doonaan taa nimankii beerdareeyey ee ay dhaaftay. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa qaar calaacalayoo le maxay? Yaa laytanii qadamtu lixayaatii, jeclaan lahaaye inaan noloshayda waxu horumarsado. Tan baa nolola, yacni wixii uu soo noolaa uma arka inay nolol tahay. Aakhira ayaa markaa daarta nicmo iyo wax waliba jiraan.
Waxa uu xadiidka Imaamu Axmed warinayo, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ah marka xabaasha la dhigo ee la tusiyo waxa janno iyo nicmo sugaysa, isagoo xabaasha marka waa ama daaqad naaraa lagu furaya ama daaqad jannaabaa lagu furaya meeshaad qaban doonto, ayuu qofka mu'minkii wuxuu idhahaa: "Rabbi aqim isaaca", Ilaahay ow qiyaamihii maanta ka dhig, Ilaahu qiyaamuhu u dhacaa. Waayo wuxuu jiray dee jannadaadaad hore u gashi, intan barzakh iyo xabaalaha lagu jiro ayaa wakti fog ku ah. Dabeetana wuxuu dhahaa: "Rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahli wa maali", waxaad nimco iyo reer iyo xoola ii diyaarisay, Ilaah waan gale eh qiyaamuhu u dhacaa. Amaa qofka kale waxaa la tilmaamaya waxoogaagii uu biirbiirinayay marka uu dhinto inay dhammaantood ka wada hadhayaan, caruur leh, xoola leh, wixii oo dhamm inay kaa soo hadhayaan. Waxa qure kuu hadhaya inuu camal noqonayo. Waxa uu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam oo inagula talinayaa inaynu marka koowaad adduunka ka zaahidno. Adduunka inaad ka zaahiddo waxaan uga jeednaa inaad adduunka qalbigaaga ka saarto. Waxaan uga jeednaa inaad adduunka mudnaanta koowaad aanad siinin ee aakhiro aad mudnaanta koowaad siiso. Waxaan uga jeedaa wakhtigaaga inta ugu badan inaad ku isticmaasho aakhiradaada, inta soo hadhee yar inaad adduunka ku isticmaasho. Innagu cagsigaynu u isticmaalnaa, wakhtiga inta ugu badan leh adduunkaynu ku isticmaalnaa, inta yar ee soo hadhaynu masaajidda iyo aakhiro ku isticmaalnaa. Wuxuu u baahan yahay qofka mu'minkii markaasi zuhdi badan inuu la yimaado, oo ah inaad zaahido. Zuhdigu wuxuu keensanayaa inaad xoolaha ka zaahido. Xoolaha ka zaahiddo macnaheedu waxa weeyaan baynu nidhi inaanay qiimo weyn kuugu samaynaynin, ee aakhira inay qiimo weyn kuu samaynayso. Inaad madaxnimada iyo boqortooyada iyo mulkiga iyo waxaan ka zaahido, oo ka zaahidkeedu macnaheedu waxa weeyaan inaad noqoto inaad u aragto un imtixaan inay tahay kaloo lagu imtixaamayo, ee haniimo inaanay ahayn. Inaad madax noqoto ama xoola yeelataa haniimo weyn ma aha, ee waa imtixaan weyn. Waxaan u baahanay inaad zaahido, aad ka zaahido gacan bini aadanba wixii ku jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Izhad fi dunya yuxibuka Allah", adduunka ka zaahid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. "Wazhad fima fi aydi nnaasi yuxibuka annaas", dadka gacantooda waxa ku jirana ka zaahid, dadkaa ku jeclaanaya. Soomaalidu maxay idhahdaan? Su-aal badan iyo bukaan badan boo la isku nacaa. Haddaad bini aadamka aanad hunguraynin, gacantooda waxa ku jira buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka zaahid oo haba hunguraynin. Bale saxaabadiisii nebigu qaar buu kula dardaarmay, ragga waaweyn weliba ka mid ah, weligaa qof waxa weydiisan buu ku yidhi. Baycu kula galay inaad abidkaa cid baa wax weydiisan. Rag waaweyn oo saxaabada ka mid ah, Abibakar iyo rag la mid ahaa, faraska hadduu fuulo jeedalku ka dhaco may odhan jirin qof ii dhiib jeedalkaa, isagoo u arkay inaan bini aadam baa wax weydiisan, intuu isagu faraskiisa ka bodo, intuu jeedalkiisa qaato inuu fuulo. Dad inuu wax siiyo mooyaane aan uga baahan iba caawiba, wuxuu doonaba ha noqdo, inuu bini aadam dhammaantii ka maarmo. Waxay ahayn zuhdigu, zuhdigii saxaabadii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam mid xay ah oo nool. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka gurigiisii lagu tilmaamo ama guryihiisu qolal yar yar oo qaar badan inay albaab lahayn bay haayeen, daah yar leh. Hadda ma aha kuweennan inagu ninkeenna ugu liitaa wuxuu leeyahay gurigu waa igu cidhiidhiyo, qol iyo fadhi iyo kijaan ku jira. Nebi Maxamed qol aan kijaba lahayn oo fadhi lahayn oo furaash lahayn Oo dermo yar la dhigo, oo markuu salaada tukanayo Caaisha intay cagaa la kala baxda, markuu sujuudayo intuu qanjiidhiyo ay cagaa ka laabato oo uu ku sujuudo ayuu guri kaga jiray. Haddana wixii xoolo soo gala, buurta Uxud oo dahaba haddaan hela buu nebigu lahaa, 3 cashe inay hoyato maan jeclayn, isdhaafinayay, dan baanu ka lahayn. Guryihiisaa la joogay oo aan 2 bilood 60 habeen wakti ku dhadhow aan dabba laga shidin, dheriba la karin, wax dheri lagu kariyaan la helinba. Oo maxaa cuni jirteen baa la yidhi. Waxay idhahdeen aswadaanka, timirta iyo biyaha iyo waxaasaa la iska cuni jiray. Nabi Maxamed wuxuu dunida ka tegay isagoo aan daqiiqdan cadba arag, eetuu iska jidhiidh oo casaasoo shaciir laga sameeyey wax ka samsamaysan jireen nooca ugu liita. Wuxuu ka baxay isagoo wixii soo gala bixiya. Wuxuu ka baxay isagoo aan haddana hunguri kaga jirin. Yacni faqrigu wax la ammaano maaha, oo ammaan maaha faqrigu, laakiin adduunka inaan la jeclaan baa ammaana. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intay soo gashaa buu bixinayo aanu dan ka lahayn, bale haweenkiisiibuu saa ku rabeeyey. Markay weydiisteen in biilka loo kordhiyo, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyo ku yidhi maxay? Waxaad ku tidhaahdaa: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuula wadaara alaakhira. Waxaad haweenkaaga ku tidhaahdaa baa la yidhi, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa, nebi Allow, dumarow, haddaad xoolo doonaysaan iyo adduunyo, waa idin nicmaynaya, waana idin furaya, waa idin sii daynaya, xoolana waa idinka dherginaya. Ilaah iyo rasuulkii haddaad doonaysaanna iyo maalinta aakhirana, ta idinka idinka mid ee wanaagga samaysata, Ilaahay ajar weyn buu u diyaariyey baa la yidhi. Doorta idinku. Caashuu ugu soo horreeya waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, Alle iyo rasuulkiisaan doortay, xoolana biil laha ii kordhin, waxba dooni maayo, laakiin doorashadayda ii qariyo, dumarka kale ha iga sheegi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aniga khayr layma weydiiyo ilaa iyo waan ka warramayaa mooyaane, cidna khayr ka qarin maayo. Waxay wada doorteen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshaasi iska caynkana. Noloshaa doorashaday doorteen waata keenta Caaisha ayaa loo keenay 70,000 ayaa loo keenay. 70,000-kii kunba intay bixisay ayay maradeeda tolanaysay. Hadda marada way karanaysay, mare gabowday oo la karayo, karista sooma taqaaniin? Waa mara run ah oo in yaroo kale lagu daldaloshantay ama dildillaacday oo la toltolayana way ka xidhan tahay. 70,000-na way haysaa oo loo keenay. 70,000-kii kunba way bixisay, waa loo keenay. Markaasay intay u yeedhay bay tidhi: soo qaybqaybiyo reeraha iyo dadkaa soo kala siiya. Hadhow afurkii markii la gaadhay bay wax fiican oo lagu afuro la waayey. Markaasay inantii u shaqaynaysay tidhi: Caaishaay, maad wax yaroo aynu ku afurro, waslad iyo wuxuun inooga reebtid, aynu waxaynu siisanno aynu ku afurro. Markaasay tidhi: maan ogeyn, haddaad ii sheegta waa inoo reebi lahaa bay tidhi. Yacni waxaanay xasuusanin afur inay kala hadho. Saa daraaddeed bay 70,000 intaa la keena iska qaybqaybinaysa oo bixinaysay. Adduunku may ahayn dad faqri ku noolaan adduun soo gelaynin, wuu soo gelaya, adduunkaan qiimo u samaynaynin. Waxay ahaayeen zuhdigii Abibakar, inta la yidhaha Ilaahay dartii ama jihaad baa loo baxay ama kabaa looba xoola keena, ayuu wuxuu xoola haystaba intuu soo qaadaa buu keenayay. Markaasaa la yidhi: yaad carruurta iyo reeriya uga timi? Ilaahay rasuulkiisaan uga imi buu ku yidhi. Abibakar maantuu dhimanayey ayuu dardaarmay. Wuxuu yidhi: aniga kafan hay iibinina, kafan cusub dadka nool baa u baahane, aniga maradayda igu xabaala buu ku yidhi. Yani wuxuu ka dardaarmayaa in maro yaroo cadoo cusub lagu duuduubo. Ayuu leeyahy: aniga waxba maraa cusuba igu duubina, taydan uska galaa iska xidhnaa, taydaa ha laygu aaso, een dadkaa Kuwa tajadiidkaa waxaa u baahan, buu yidhi, dadka dunida joogaa u baahane, aniga taa ha layga reebo. Waxay ahaayeen dad adduunyo shaqeeyey, laakiin gacantooda ay ku jirto. Milyaneeraa ku jiray saxaabada. Milyaneerka soo ma taqaana? Millionaires baa ka mid ah casharat almubashiriin. Haddana adduunku qiimo lama lahayn ee way bixinayeen, wixii khayra bay ku isticmaalayeen. Qalbigooda muu degin, waayo milyankan baa la yaraayo jannada kala weynayd. Milyankan la sheegayo iyo waxan baa wax yar la ahaa. Zuhdiga markaan ka warramayna waxa weeyaan, waxaa jirta faqiir aan zaahid ahayn. Faqrigu markaa zuhdi maaha. Qof faqiir oo aan zaahid ahayn oo hunguriga iyo lacag jacaylka iyo waxa ku abuuran ee uu rajaynayo waa dawakhisay, maba se hayo. Waxaa jira mid hayo oo zaahida oo ay gacantiisa saaranto aanay qiimo badan u samaynayn. Asbaab badan baa jirto markaa qofka mu'minka ugu gargaaraysa zuhdiga. Waxaa ugu gargaaraya qofka mu'minka inuu garto adduunka iyo qiimihiisa iyo yaraantiisa iyo zuulitaankiisa. Waxa ugu gargaaraya inuu garto inuu kollayba dhimanayo, waxa kani wax lagu sii jiraya aan ahayn. Waxa ugu gargaaraya inuu garanayo qofka mu'minka aakhira inay ka dambayso iyo wax nimco iyo badhaadhe yaalla oo u baahan in loo xoogsado. Waxa ugu gargaaraya qofka mu'minkii inuu ogyahay nolosha tan in kastoo uu soo ururiyo inuu ka dhex baxayo, wad inuu ka kaxaynayo. Waxa ugu gargaaraya qofka mu'minkii inuu barto inuu soo booqdo dadka buka, janaysadana raaco, meydkana raaco. Meydka inaad raacdaa waxay ku xasuusinaysaa ninkii hebele aad shalay garanaysay xoolaha ururinayay, ninkii hebele kartida badnaa ee aad garanaysay inuu sii socdo, mara yar inta lagu duuduubay. Bukaanku wuxuu ku xasuusinayaa waxaad nimco iyo caafimaad haysatay iyo sida fududa la ysaga qaadaya. Kii shalay kuu sheekaynayey ayuunbaa maanta dhiig madaxa ka furmoo sakaraadoo yaalla halka kale. Waxa uu qofka mu'minkii u baahan yahay si uu zuhdiga u barto inuu dhulka aakhiro lagaga sheekaynayo uu tago had iyo goor, majaalista aakhiro lagaga warramayo ee jannada inuu fadhiisto oo uu yaraysto majaalista adduunka lagaga warramayo, fadhi ku-dirarka iyo qolo hiblaayaa jabtay iyo halkaa boqortooyo la helay iyo xaggay ka dilaacday dee warkeeda inaad iska yaraysid, inaad badsato warka aakhiro iyo naar iyo janno iyo waxa dambeeya. Zuhdiga waxaa keena inuu xataa culammadii hore waxay odhan jireen qofku iska yareeyo cunnada badan, hurdada badan, qosolka badan, kaftanka badan, waxaasoo dhan inuu iska yareeyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, war caloosha buu nebigu yidhi saddex meelood u qaybiyo, meelna cunno ku rita, meelna ka neefneefsada oo diaframka haddaad aragto dee sambabka kor bay usoo dallacaysaa, markaa neefta kugu yaraanaysa, waad cifanaysaa. Haddaanad si aada u dhergina calooshu badhbannaantay, si fiican baad u neefneefsanaysa. Meelna sharaabka u daasta baa la yidhi, meelna neeftiina u daasta. Adduunku maanta dhibta haysata, marna cunnadu iska badinaya, marna bay yidhaahdeen cunnadii aad iska badisay wixii ay soo saartay sidii loo rogi lahaaba haddana la badinaya. Exercise iyo orod iyo kan maad marka hore ka daysid. Yani waxa uu nebigu tilmaamay salaatu wasalaam, waxay maanta yidhahdaan dunida aynu ku nool lahay inta gaajo ka cabanaysa waxaa ka badan bay yidhaahdeen inta baruur ka cabanaysa. Yani dhakhaatiirtu maanta waxay yidhahdaan waa 40 billion buu marayaa bay yidhahdaan. Suuqan isdhuubka iyo baxa waa market 40 billion maraya. Saa daraaddeed waxay yidhahdaan market foqorada inta baahan waxaa ka badan Inta dheregta ka cabatay iyo hilibka dheeraada uu qaaday. Idan waxay dhahdeen zuhdiga waxaa ka mid ah qofku inuu raashinka yaraysto oo sharaabka yaraysto oo hurdada yaraysto, waayo cunada badan baa hurdada badan keenta. Qofka hadday cunadiisu yarata, hurdadiisu yaraato. Oo qosalka badan iyo kaftanka badan iyo warka badan yaraysto. Waxaa ka mid a bay dhahaan waxyaabaha kugu gargaaraya inaad zaahid noqoto inaad badsato akhrinta siiradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo ummaddii ahayd ama ahayd, culamadii waaweynaa iyo dadkii dunida soo maray taariikhda. Bal siyar aclaami nubala lilimaami Dahabi aqri iyo dadka warramayo iyo noocay ahaayeen. Zuhdigu bay yidhaahdaan culammadu wuu qayb qaybsamaayo. Kow, waxaa ugu muhiimsan xaaraanta inaad ka zaahido, ka durugtid. Waxaa ku xiga bay yidhahdaan waxyaabaha shubahaadka ah inaad iska dayso, waracnimo aad ka isticmaashid. Waxaa ku xiga bay yidhahdaan inuu qofku ka zaahido hadalka intiisa badan, daawashada inteeda badan, su-aasha inteeda badan, la kulanka dadka xataa intiisa badan bay dhahay. Dadka markaad wax anfacayso la kulan, marka aan warku kuteen yahay waxba mina iska cibaadayso, iska wari. Waxaa ka mid a bay yidhaahdeen dadka iyo waxa gacantiisa ku jiro aad ka qanacdo, ka zaahido. Waxaa ka mida bay yidhaahdaan aqsaamu zuhdiga naftaadu aad ka zaahido, oo waa maxay? Kula yaraato, aad Ilaahay dartii u bixisid. Ama waxay yidhaahdaan naftu aad ka zaahidaa waxay keensanaysaa bay yidhaahdaan inay ammaantiyo caydu isugu kaa mid noqoto. Ammaantiyo caydu say isugu kaa mid tahay. Haddaad waxaad qabanayso Ilaahay dartii u qabanayso, in lagu ammaaniyo in lagu caayaa midna qiimo kuu samayn mayso, waayo Ilaahay baad ajarka ka doonaysa. Haddaan idinku muxaadaraynayo imkoo idinku sheegaya in la yidhaahdo waa Sheekh Mustafa iyo waa nin aftahan iyo waa intaa hadday tay, dee haddaan idinka waayo waa dudaya, waa intii odhan weydaa ila dantu intan bay ahayd. Haddaanan see intani dantayda ahayn ee dantaydu ay noqoto Ilaahay baa ku faray diintiisa dadka gaadhsiiya inaan idin gaadhsiiyey, waxay isugu kaymida markaa in ay caydaan iyo inay ammaantaan, waayo anigu wixii aan qabanaya Ilaahay baan ka helaya subxaana wa tacaala, waxaan qabanayay. Marka waxay dhahaan xadu nafs qofka waa inuu ka zaahidaa bay idhaahdaan, inuu ka xoroobo amaan iyo caytoona, wax weyn inaan agtiisa ka ahayn. Waxay dhahdaan zuhdigu wuxuu ku gabagaboobaa maa siwa Allahi inaad ka zaahido, Alle wixii ka soo hadhay inaad u go'do. Ilaahay maxaa raalli geliya, muxuu Ilaahay kaa rabaa, Rabbi jacaylkiisiiyo aada u zaahido. Intaa markaynu soo tilmaamnay oo ah aakhiro inay agteenna ku buurnaataa waxaan oo dhan keenaya. Yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhira hiya daaru lqaraar. Mu'minu ali Fircawn muxuu lahaa? Waar tolkayow, adduunkana a wadaan war waa mataac, war aakhira ayaa daartii nagaadiga. Mataacu lguruur baa Ilahay Qur'aan ku tilmaamaya. Waxaynu u baahanay zuhdiga. Waxaynu nimi dhul iyo waddanno dadku uu maadada iyo adduunkuun mashquul ku yihi. Haddaad bulsho nal noolaato qaabkaa u nool, marka dambe adiguna waxaad sarkaysaa adigoo xaggan usii socda. Laakiin waxaynu u baahan nahay zuhdigu ma aha adigoo buuragal noqda ama raahib noqda ama yeesha ama cunnada fiican iska xaaraamtimeeya. Taasi zuhdi maaha, kaasi waa diimaha kale waxay sheegaan, ama raahibnimadii Kristanka ha noqoto ama buudhisamka iyo duurgaleennimadiisa ha noqoto, ama kuwaas ma diinta islaamiga. Diinta islaamiga maaha, waa qof nolosha ka midoo ah oo bulshada ka tirsan oo wax cuna. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadi. Hilib iyo beriis iyo wax waliba waa kuu xalaal, laakiin maxaa layna yidhi?
Kuluu washrabuu walaa maxay walaa tusrif. Ku macaan iyo ku kalaba cun, laakiin ha samaynin maxay? Israaf. Se waxaad ogsoonaataa uun waxaad Ilaahay dartii uga tagtaa inaad aakhire helayso. Idan budgetkaaga ugu fiican u diyaari inuu noqdo sanduuqa kaydka aakhiro waxa kuu gelaya. Budgetka ugu wanaagsan, hantida ugu fiican aad leeday ee kartiya, ee cilmiya, ee ninnimo ah, ee raganimo ah, ee xoola ah, ee wax kastoo aad haysato, waxaad isku daydaa investmentka ugu fiican inaad aakhiro geliso, inaad Rabbi u dhiibato. Waayo waxaynu nidhi masaladuba waxa weeyaan waxaad Ilaahay gacantiisa gelisaa inaad kaga kalsooni badan tahay waxaad gacantaada ku haysato. Intaad adigu la soo hadho inaad kaga kalsooni badan tahay intaad Rabbi u dhiibato. Deriskani ma ahayn baan idhi deris loogu talagalay malaa inaan cilmi cusub idiin sheegay. Waa deris ilaa iyo maalintaa yaraydeen ee maqlayseen, laakiin waxaa loogu talagalay inaynu isxasuusino. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Anna inaan xasuusto, idina aan idin xasuusiyo, oo aynu Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba u wada caabudno, adduunkanna uu agteenna ku koobnaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwii aakhiradooda ka doorta adduunkooda inuu inaga yeelo, aakhiro kuway agtooda ku weyntay in Rabbi inaga dhigo subxaana wa tacaala. Intii Nebi Maxamed raacdayna Alla inaga yeelo, intuu qudwo u ahaa ee ku dayata siiradiisi iyo sunnadiisi iyo jidkiisi in Rabbi inaga dhigo subxaana wa tacaala. Adduunka mar kastoo aynu isku qabsanno, isugu nimaaddo, waa mar kastoo aynu isdillo. Aakhira way ballaarantay, wayna wada deeqaysaa. Adduunku sayna wada deeqi maayo, way isku dilaynaa. Idan aan aakhirada doonno, adduunka aynala yaraanaya waa heshiinayne. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.